Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kobaca iimaanku inuu ku jiro xaasnimada iyo sawjka, inuu qofku guursadu lamaano yeesho wiil iyo gabadh mid kasta ha aado, iimaankiisa buu dhammaystiraya guurku. Xadiidku waa xasan. Wuxuu nabigu uhi: man tazawaja faqad istakmala nisfa aliimaan falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Qofka guursaday lab iyo dhidig mid kasta aado, ila wiilkuna wuu guursadaa, gabadhuna way guursataa, labada cibaaraba waa la isticmaalaa. Qur-aankuba wuu tilmaamay sida ninku wax u guursaday inay gabadhuna u guursato, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale guursatada Ilaahay u leeyahy. Waynu idhaahnaa heblaaye ma guursatay iyo hebel ma guursaday. Marka hebel baa guursaday, heblaayaa guursatay, labadoodii way isguursadeen, waa erey saxiix. Isna wuu soo guuray, iyana way soo guurtay, geedibay galeen. Markaasaa dibudejin lagu samaynaya, way isla degayaan. Markaa qofka guursada buu nebigu faqad istakmala nisfa aliimaan, iimaanka barhkiibuu dhammaystiray. Falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi, barhka kaluun Ilaahay kaga cabsado. Diintaadii barh baa lagu ilaaliyey, oo intee cawro iman lahayd, intee ceeb iman lahayd, intee dhacdhac iman lahayd, qayb dhan baa diintii ku dhammaystirana, barhka kaluun ilaasho. Saasuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu gudanayo hamadda saaxiibkiisa kale uu leeyahay, ajri baa loo qorayaa. Malaa'igta wax qora ee buugga khayrka wax ku qoraa ajri bay u qoraya, ereyaduu leeyahay, afcaashu samaynayaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha sadaqada laga qoruu ka warramay. Qofku sadaqada afka wuu ka heli karaa, gacantuu ka heli karaa, maalu bixiyuu ka heli karaa. Wuxuu ku daray wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin hadduu xaaskiisa la kulmayo ama ooridu ay ninkeeda la kulmayso, sadaquu helaya. Asxaabtu way weydiiyaanoo waxay idhahdeen: ayaati axadunaa shahwata wa yujaru calayha, oo midkaya xaaskiisii isagaaba hamadiisa iyo baahidiisa gudanaya, ma abaalmarin iyo ajri buu helaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaas buu dhiba, wuxuu uhi: ara'aytum in wadacaha fi xaraam, bal ka warrama hadduu xaaraan ula bayri lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Haddaa maxaad kan ajriga ugu diidaysa? Sidaa dembiga loogu qorayaaba halkana ajri loogu qoraya.